Imi isku magaalaynu ka nimi. Walaalay, isku magaalo ka nimaadna waa xume. Meelaan seexda caawa ma haysto. Wixii qabo.
Haya.
Waxay igu tiri anigu sariir baan deganahay. 120 baa habeenkii bishii lagu seexdaa. Haddaad iska sii bixinayso waan ku geynayaa gurigii Soomaali degan yihiin, gabdho Soomaali degan yihiin baan ku geynaya, islaani karayso.
Haya.
Waayahay walaal, igee, waan iska bixinayaa. Wax lacaga 150 baan haystaa.
Mm.
Gurigii bay geyso, sariirtii bay geyso, 120-kii baan bixiyo, 30 baa iisoo hadhay.
Haya.
Bariis cad baan soo iibsaday, bariiska cad baan karsadaa subaxii, in yar baan ka cunaa, duhurkiina in yaroo kalean ka cunaa. Markaas waxay ku dhahaa, naa maxaad ku falaysaa bariiska cad, maxaa kaa khaldan? Ma subax baa bariis lagu quraacdaa? Dadku waxay karsanayaan kun iyo hilib iyo digaag iyo alaab asalaat.
Sorry, soo wada qora. Sorry, soo wada qora. Waa inan Soomaaliyeed oo wadan qurba joogta oo lacag haysan. Wax ka xun ma jirto dumarka Soomaaliyeed markay bilaa lacag yihiin. Bal inan bariis ku quraacanaysa ka hor, Ilaah baan ku dhaari. Bariis cad oon waxba lagu darin. Wallahi wax laga naxo. Haya, Ilaah ha nagu keeni.
Cabdiqaadirow, waxay igu dhahaan maxaad bahal keenaysaa?
Mm, mm,
Markaan bariiskayga yara cad iska cuno, ayagu cunayaan ansalaatada iyo chickenka iyo waa kan bahalka maxayga haddaan qofka indhaha ma xejin karaysid, ma ogtahay, ma xakameyn karaysid. Hadday qofkii wax cunaya indhuhu igaga dhacaan, waxay odhanayaan maxaad naga eegaysaa, nahanugu cawriye.
mm.
Anagaa kuna dhi bariis cad isku dilo, sidii qof bahalkaysan bariis cad 90 kaba dul taagno.
Haya.
Cabdiqaadir, bishii baa dhammaatay, sariirtii baa layga rabaa bishii labaad, shilina ma haysto.
Haya.
Islaantii waxaan ku idhi eedid ma haysto lacag, shilina ma haysto, kun shilin oo dhexda ka daloolana ma haysto, wax walaa aan ku seexdo meel walaa waxaan cuno banaankana hay saarin, gabadh baan ahay.
Haya.
Sideed dumaraa joog degan guriga oo midba sariir degan tahay. Waxay igu tiri ma haysatid? Haa, okay, sariirta waad seexanaysaa, laakiin guriga waa inaad ka shaqayso. Dadkaa weelashooda waa inaad xasho, guriga waa inaad dhaqdo, sariiruhu ka kacaan waa inaad geegeejiso, suuliyada waa inaad maydho, guriga ka shaqe.
Haya. Lacag ma ku siinaysaa markaa?
May, sariirtaad bilaash ugu seexanaysaa, waa sariirta keliya, cunta kuma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guriguna ilaa intuu leegi aad masaxaysaa?
Waa guri weyn.
Haya.
Cabdiqaadiroo, waxaan sameeya waayahay baan ku uri, abaal baan ku qabaa.
Mm,
Sariirtii baan iska jiibsaday. Sariirtii markaan iska jiibsaday gurigaasaan ka shaqeey. Markay cuntooyinka karsadaan, Cabdiqaadirow, xagga maaragtay digsiga salkiisa ku dhega
mm.
ayaan ku noolahay.
Cuntada gaxaadhatada cuntaa markay dhammeeyaan?
Haa, markaan weelka xalayo.
Oo waxba kuma siin kar iyaga, waxba kumaad weydiisa weligaa, ma weydiisa markaa marna?
Ima siinayo Cabdiqaadir, oo markaan bariiska cad cunayo naa hanuga cawriin cuntada naga jeesay odhan jiray, inaan waxaysiiyaan iska daayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah baan ku dhaariy, qof cunto ma u diidi leydin?
Een,
Ma dad qof dadkan maxay ahaan damiirka la? Haya.
Cabdiqaadir oo gaxaadhatadaasaan cunaa, mararka qaar markay ka ritaan biyay igaga shubaan.
Haya.
Markaasaa intaan biyihii ka shuban biyo ku dhaqdhaqa baan cunaa, ila gaaja ay hayse. Waxaa jirta mararka qaar ay cunto soo iibsadaan, chicken iyo chips iyo soo iibsadaanoo intayna ku hadha qashinka intay ku ridaan ayaan mararka qaar qashinka kaga daba tagaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan halkii joogay oo aan sidii ugu noolaa hambada yaray soo reebeen gaxaadhatada waxay qashinka ku ridaan hambadooda. Waxa aan ku noolaayo aan sida sariirtaasun gurigaasun aan ka shaqeeyo oo weelkaa u xalo oo hayaanadu ii dheer tahay. Qof bilaaadana ilaahay nooma baahiyo bilaadan.
Aamiin. Ilaah noo baahan.
Ilaahay nooma baahiyo.
War aamiin dhaha. Ilaah qofna yaan idiin baahan. Qofka laba cisho wax kuu qabta ayaa waxuu kuu qabtay kuguba caansiirinaya. Maxaa u malayn adoo u baahdayba. Ilaah ha noo baahan yaa rabbi. Haya.
Haa walaa, ilaah bilaadan ha noo baahin. Een, Cabdiqaadirow, waa dhaga hadalka iyo hayaanada iyo waxaan meesha taagan, waxaan durqan, waxaan sidana, waxaan sideera na maxaad samaysay, maxaad weelka saan ugu xashay baa ii dheer.
Haya. Hmm.
Cabdiqaadir oo maqaaxi Soomaali leedahay baan tegey. Waxaan ku uri walaalayaalow shaqaysii, gabadh Soomaaliyeed oo dhiban baanahay, waxaan cunay meelaan seexdo toona ma haysto. Ee waan idin baryayaa shaqaysiiya. Ilaahay baa iiga soo qaado shaqaysiiya.
Alxamdulilah, samarada ka dhiga. Ilaahayow shaqo fiican uga dhig. Haya. Adoo cabsina.
Cabdiqaadir oo shaqadan hay siiyaane maalintii oo dhan baan ka soo shaqeeya, habeenkii uun baan ka soo hoydaa.
Hmm.
Ma rabo lacagtan inaan isticmaalo, waxaan rabaa lacagaan ku soo baxo oon ku soo tahriibo.
Oon doonta iskaga bixiyo inaan uruursado.
Xaggee u tahriibaysaa marka haddana?
Cabdiqaadir, maqaaxidan anytime ay dhammaan kartaa, waqti kastaa laiga soo eryi karaa. Inaan Yurub u soo tahriibaan rabaa. Masar baan joogaa, inaan doonta lacagtii doonta uruursado, baddaa ama ku dhinto ama ku noolaado, ka soo gudbo, carruurtayda dadkayga wax u qabsado.
Ilaah kula garab galo walaalo. Haye.
Lacagtii markaan ka shaqeeyey ee islaantii ogaatay, ilaa meeshii baan ka shaqeyn jiray oo saa u dhex taagnaan jiray, ogaatay inaan shaqeeyo, waxay ku tiri: "Naa dhageyso, waad shaqaysaa, haddaad shaqaysana lacagtayda waa inaad isiiso sariirta." Waxaan ku uri kuma siinayo sariirta oo lacagteedaan meesha kaga shaqaysanayo waxaan rabaa inaan ku tago.
Haye. Sana meesha kugu maqan.
Idhaaf bay igu
Haye.
Idhaaf bay tiri. Haye baan ku idhi. Waan ka soo baxay. Cabdiqaadir oo habeenkii markay seexdaan jaranjartaan seexan jiray. Gurigaan furi jiray, albaabkaan iska furi jiray jaranjarta gurigooda hortooda ah. Markay xilligay seexan jireen ila waan aqaanaay. Jaranjartaasaan seexan jiray, aroortiina jaranjartaan ka kalihi jiray, shaqadeedii ka aadi jiray.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo lacagtii baan uruursaday. Lacag xoogaa dhowr kuna markaan uruursado guntiga aan lacagtii ku haysto. Jaranjartaasaan seexdaa, Ilaahay waa igu nabadgeliyaa. Maqaaxidaydaasaan ka shaqeeyaa, cuntadana maqaaxidaan ka cunaa. Oo Ilaahay igu nabadgeliyey oon carruurtaydiina wax uga tuurtuuro ayaan nin mukhalas oo magaalada ugu sarreeyay baan ku idhi: "Ee walaal, waxaan doonayaa inaad i dirto oo wakaaso wakaaso." Markaasuu igu yiri: "Waaw, gabadh qurux badan baa tahay. Gabadha saan u quruxda badan in si yaroo fudud loo diro umaba qalantaba.
Yaa.
Waa inaan ku sii guursado ood i ogolaato, anigaa ku diraya, si sharaf laan kuu diraya, doontaan ku saaraya, weliba mid ammaana, markaasaan meel ammaana ku fadhiisanaya, markaasaad si ammaana uga degaysa."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma yeeli leydeen hablow? Ninkaa ma guursan leydeen? Maadaamuu doon ammaana ku saaraya, adiga ammaan kaa dhigayo, kool ammaana, jaajar ammaana ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi anigu guur diyaar uma ihi, guurna ma doonayo, noloshaydu aad bay u adkayd, iminkana noloshayda kaaga faalowdana ma doonayo. Walaalkay, waxaan ku weydiistay business baynu wada gelaynaa, inaan lacagtaada meel kuu dhigo, doontaada saarto, markaan tagana lacagtaada aad qaadato. Inta hore aan ku siinaya ee horumariskaana aan ku siiyo, laakiin sheeko iyo guur isugu iman mayno. Waa ka yiri maanigoo hebel ah weligayba naagay ma diidina baad i diidi.
Haye.
Laba soo kala gal: inaad weligaa aanad bixinood halkaa joogto iyo inaad i ogolaato.
Yaa.
Inaadan weligaa bixin oo aad halkaa joogto iyo inaad i ogolaato.
Haruuxu xaasisanaa. Innaa lillaah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan is leeyahay markaa wuu iska hadlaya. Waxaan ku walaal dhegeyso, ogolaanshaha maxaad ii haysaa? Anugu lacagteedan ku baxaya, ma lacag baad iga bixinaysaa? Anugu lacagteedan ku baxayaa, doontana ku raacayaa, adigana kuma dawarsanayo kumana rabade. Uf, miyaad isku kay khasb?
Haye.
Bartii anoo taagan ayuu taleefon wacay. "Hebelow, gabadha heblaayo la yidhaahday lacagteedu halkaa taale, halkaa rabta lacagtana dhigato, ma kaxayn kartaan? Hebelow, gabadha heblaayo la halkaa ma kaxayn kartaan?" Ninkani waa nimanka mukhalasiintaaba ninka ugu sarreeya. Mukhalasiintii oo dhan buu la hadlay, mid mid uu la hadlay, nina ma kaxayn kara buu yiri.
Haye.
Ilaa hadda aniga waxaa iga dhaadhacsan inuu iska hadlayo. Inaan baan raadsadaa: "War walaalow, i kaxeeya." Mayaan ku kaxaynaa? Haa, halkaa noo istaag, annagaa kuu imanayne. Halkii baa laygaga baxa. Ku kalaan ballansadaa: "Walaalow, i kaxee, lacagtaydii waan wataa, lacag dheeraada xitaa kuugu daraya."
Haye.
"Miyaa tegaysaa?" "Haa." Halkaas soo istaag. Mar alaale markuu i arko ayuu halkaas ii joog, dad baan halka ka soo qaadayaa, ishii aragtay bar.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambaa mid iigu yiri: "Anaa ku kaxaynayee hoteel." Markaa dadka lagu ururin jiray hoteelkaa kaalayo. Hoteelkii baan tego, hoteelka dad baa jooga baxayo. Hoteelka waad iska bixinaysaa, qarash baa kugu soconaya, sariir baad iska bixinaysaa, cuntaad iska bixinaysaa oo dadka cuntaad ku darsanaysaa. "Cuntada noo soo kari, kijada galoo," bay igu dheheen, waan tegaysaa. Kijadii baan galay, Cabdiqaadir, oo cuntadii baan kariyey. Wiig bay joogeen, wiigii cuntadii baan karinayay, cuntadii baan ku darsanayay, hoteelkii baan ka shaqaynayay. Habeenkii dambaa layga baxsaday.
Laa xawla walaa quwata. Inta wiigina lagugu shaqaystay.
Haa, oo lacagtiina dee awel ile sariir iyo gogol iskamaan bixin jirin, cunto lacagteeda waan urursan jiray, halkaasaan ku haystay guntiga. Lacagtiina aan haa bar iga baxday oo sariirtu iga baxayso, cuntada iga baxayso.
Laa xawla walaa.
Cabdiqaadirow, waan soo yar sheeko dhaafay. Hooyada intay la soo hadashay waxay ku tiri: "Dhakhtar baan u baahanahay, lacag intaasoo kuna baan u baahanahay, ii soo dir." Markaasaan ku uri: "Lacag intaasoo waan haystaa, laakiin waan ku baxayaa." "Waxba igama gelin," bay tiri, "bixidaada iyo meeshaad u socotid. Ii soo dir lacagta, waadna ku khasban tahay."
Sababta ku oran jirta kuma baahdaba.
Haa. Deetana Cabdiqaadirow, in yaroon hayay baan u diray oo ii dheerayd inta doontay waxaa ii dheerayd, laakiin lacagteydii doonta iskagamaan dirin. Rafaadkay silacaan kusoo shaqeeyay, jaranjartaan jiibsan jiray baan ogahay. Hoteelkii baa laygaga baxsaday. Hoteelkii markii laygaga baxsaday ayaa waxa dhacday oon halkii joogo baa inan baa ii yimi. Inankii markuu yimi igu yiri: "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku uri: "Lacag baa igu socota, qarash baa igu socda, ninka noocaas ee hebel la yiraahdo khasab baan kugu guursado buu igu yiri, haddii kale bixi maysid. Nimankii oo dhan buu iigu diray. Hadda lacagtii waatana bar baa iga luntay, wax alaale waxaan sameeyo garan maayo." Wiilkii baan u calaacalay. "Aniga walaalkaayo garabka kuu garaacanaya," buu yiri. "Lacagtan anaa kuugu daraya oo kuu biirinaya, anigaa ku kaxaynaya, anigaa sankaa khasab kaga dhigaya, anigaa ku raacaya, weliba kula tahriibaya, laakiinse gabadh aad u qurux badan baa tay, keli uma qalantid."
Yaa adkaatay. Okay, kan ma yeeli leydin haddaba hablow? Kan lacagta barkaa bixinaya, ku raacaya, israacaysaan, laakiin yaa dee aad isku laboonaysaan dee. Saamiya, thank you walaal, aad u mahadsan tahay.
Saamiya,
Ma yeelaysaan hablow? Hablo warkaysiya, ma yeelaysaan kaa waaye? Saamiya, aad baa u mahadsan tahay abaa. Thank you guys, inta subscribe noo saaraysa waa mahadsantiin. Ma yeeli leydin? Waan yeeli lahaa, waa qosolka. Ma yeelan, waa oohinta, waa ku qasbantiin, laakiin iska yeela, ku soco.
War walaalo, guur uma jeedo walaa, ciyaal yaryar baan ka imi ii dayacan. Intaanan odhan ciyaal baan ka imi dayacan, walaal, dad dayacan baan ka imi. Walaal, guur uma jeedo. May, gabadhaada saa u quruxda badan. Adduunka anigu waxaan ugu necbahay naag caruur soo dhashay, ma ogtahay? Adiguna waxaad u egtahay gabadh yaroo geegeejisan oo ilkuhu u dhammaystiran yihiin. Marka aniga lacagta
Muxuu yidhi? Waxaan adduunka ugu nacabay gabadh carruur soo dhashay.
Caruur soo dhashaan adduunka ugu necbahay anigu, naag garooba iyo carmay waxaa layma tusi karo.
Adkaatay.
Adiguna waxaad tahay gabadh yaroo qurux badan oo geegeejisan oo noocaan rabay ah.
Adkaatay.
Marka lacagtan anaa kaa bixinaya, nimankana hadda hortaada cashirkaan ugu dhigo eeg. Isagii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waryaha hebelow, ii waran." "Waan fiican, alxamdulilah." Masha gabadha heblaayo la yiraahdo mataqaana? "Haa, waan aqaanaa." "Niyo gabadha maxaad u kaxayn laadahay?" "War way diiday naagtu, waa naag qurux badan, way diiday. May ogolaata, waan guursan lahaa, hadhowna waan diri lahaa." Waxay dhegeyso, gabadha hadda waa aniga xaaskaygii, sankaasaad nooga darooshay inaad kaxayso, cod baan kaa duubay, dowladdan kuu geenaya, waan ku xidhaya, shaqa koobtarbaanaad ka shaqaysaa, soo ma ogid? Aniga adigay noqonaysaa.
Adkaatay, waa gabadheydii buu istaagayba.
Haa.
Aduna weli uma sheegin inaad wax dhashay.
Weli umaan sheegin.
Hadda adkaatay markaa sheekada. Adkaatay bas, samuuradda ka dhiga. Sheekadu hadday waadatay. Ku soco. Hadhow markuu arko Cabdifanax. Inamari.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday uu ordayo, cuntuu ii keenay, uu ordayo, alaab buu ii soo iibiyey, uu ordayo, maryo xitaa dee naflimaan haysana, maryo yaryar waxbuu ii soo iibiyey, uu ordayo, waxbuu ii keenay, wuu iska kay dhaadhicinayaa inankuu saasuu u shaxshax leeyahay. Inankii waan u bogay. Weli wax jawaaba maan siin inaan hooyo soo ahaay, inaan soo ahayn, arigu dhammaystiran yahay, in bar ka maqan, waxaasoo dhan ma ogo, weli waxba umaan sheegin.
Hablo ma ka qaran laydeen inay ku idin daateen mise u sheegi laydeen? Bal soo qora. Hee.
Cabdiqaadir waxaa dhacday fanaxaysatay. Waa runtii.
Inaad fanax leedin ma u sheegi leydin? Yaa? Haddaa wuxuu yidhi gabadh carruur soo dhashay ma jecli, hadhow kuma caawinayo. Uma sheegan waa qosolka oo u sheegi lahaa oohinta. Hadhowna ku erayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii shaxshax badan oo inankii xaggiisaaba laysi jiidanaya, inankii waaban ka helay.
Hee.
Inankii waaba inaan naxariis badan, waa inaan koolkoolin badan, waa inaan wax kasta keenaya, waan ka helo, waan jeclaaday.
Haye.
Inankii waxaan ku uri: "Walaal, dhegeyso walaalow, anigu inaan ku khiyaamo ma doonayo, guur iyo waxaasna umaan jeedin, naxariis baan kaa arkay, inaad ii naxariisanaysaan kaa arkay, waan ku jeclaado, qalbigayga hadda uu kuu soo jeestay, waana ogolaaday inaad i guursato, waynuna israacaynaa, Ilaahay meeshiina geyna, waa wada tegana." Inanku waa inaan aad u qurux badan markaa weeyaan, Cabdiqaadir.
Ha ka seexataa markaa Faadimo.
Een, Cabdiqaadir, qol gooniyaan seexdaa, weli ismaanaan guursan, isna qol gooniyuu seexdaa.
Isagu ku geeyey.
Yaa, haa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi hal cunug baan soo dhalay. Hal baan qariyey, hal baan sheegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Carruurteeda bar cuntay. Faaduma carruurteeda mid cuntay. Haya.
Cabdiqaadir, way kala fudud tahay. Cabdiqaadir, waxaa layidhi mar kasta marka mid kale la sii sheego waxbaa sii bahalkii wada ma garanayo maxaad markii dhood ku sheegaysa baa sii weynaa.
Daa carruurtaada cunaysa maxaad u sheegaysaa?
Thank you.
Najma Xasan, thank you. War hablo badan baa caawa subscribe noo saaray.
Thank you walaalo.
Thank you guys. Aad u mahadsantihiin. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa hal baan sheegay, hal baan qariyay. Waxaan ku uri anigu ma rabo inaan ku ogan karo inaan been kuu sheego inaan bal wakaas uu xanaaqay markaa. Anuunaa garooba ma jecli wax soo dhashay walaal, waa hal keliya ta walaalo, walaal waa xabad keliya walaalo. Aniga waxba xabadaas igama dhibin, sidaydii baan ahay. Waxa weeyaan wax kasta waa okay, qalbigaa ka wanaagsan.
Maxaa tiri xabaddaas aniga waxba igama dhibin.
Waxba igama dhibin walaalo, ilka badana may daadan walaalo. Xabadaas keliya ta igu qaado maadaamaad axsaankaasoo dhan ii gashay kuna aan hadeerna aan ku jeclaaday. Inankii baan maslaxay, inankii baan hareer.
Amru marka si dambeysa hadda dhasho maa xaaladdu way isbedelaysaa miya? Ku soco.
Haa, haa, midba midka ka sii dambeysa ilig baa dhacay, markaas ilig kale, markaas ilig kale, marba ilig baa daadanay. Deedna waxaa dhacday anigu uri hal foolun baa walaal iga maqan, ilkaha kale wuu dhamaystiray.
Haya.
Haye buu igu yiri. Haye buu igu yiri. Yoo Cabdiqaadirow, inankii markaan isguursanay oon guurkii ka ogolaaday oon isla aqalgalnay ayuu wuxuu ayuu
Arrin bohol ku dhacaa. Waxbaa isla. Waxbaa hadal baa iga soo dhacay. Ku soco.
Ayuu wuxuu sameeyey Cabdiqaadirow, wuxuu ogaaday ilmahaygii kale.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, ilmahaygii kale uu ogaadayoo inankiiba waa kan isbedelay. Naa ilma kalaaday qarisay, na maxaa sidanaa tahay, na waxaa tahay geerishkii Cabdi Dheere waa halkii Shakiire, na waxaa tahay sidan, na wuxuu ku daray Cabdiqaadirow markaa gacan qaad.
Wuu ku dilayaaba.
Haa.
Wuu ku garaacayaa Faadimo.
Cabdiqaadirow, dil buu ku daray qayladii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay baan ku dhaariy ninka carruurtaada diidan ma guursan laydeen ba marka horeba?
Cabdiqaadir
Aadana ku garaacaya. Ma la sii joogi laydeen ninka? Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waa anigii markii hore dhibaato badan ku soo korayoo xoogaa qofka hadduu ul iisoo qaataba anigaa sii hogoganaya, waan sii hoganayaaba. Qofka iskama celinayo, lama dagaalamayo, ushii lama qabsanayo, wadnahaaba gowgowda ay gurayaba. Saa markuu soo dhaqaaqaba anaa sii foorarsanaya. Cabdiqaadir oo dilku wuxuuba ahaa xareed soo daaday. Shukaansi buu bilaabay.
Yaa.
Gabadh buu iska raacayaa, wuu la soo sheekeysanayaa, hadhow buu ii imanaya, wuxuu odhanayaa heblaayaan raacay, moogtahay heblaayada xaafadaas gashay maaragtay Soomaaliyeed ee halkaa martay halkaas martaa, heblaayadaasaan raacay, waan la soo sheekaystay, waan soo bahalkiyeeyey, islowkis baan soo siiyey, taleefankaan ka wacay, taleefon waxay wadataa smartphone ah waka.
Nala baahidu kugu egta. Ilaahu hableynoo gargaar. Oo Ilaahu dhibaatada ka saar. Baahidu ku egta. Inantu doqon maaha, laakiin abuse badan baa lagu soo sameeyey. Nolol adag bay soo martay. Haddana way qalbiga ka dhimatay. Qofku markuu qalbiga ka dhinto wax kasta wuu qaybaya, ma fahantay? Ku soco.
Cabdiqaadir oo cishadii dambe maalin kasta wuxuu ii sheegaa uun gabadh baan taleefanka ka qabtay, mid kalaan taleefanka ka qabtay, mid kalaa ila hadashay, halow baan idhi, mid kalaan taleefanka ugu sheekeeyey, mid kalaan sidan ku idhi, mid kalaan heblaayada maaragtay taleefankeedu waa screen touch, taa kale maaragtay taleefankeedu waa neecle, taa maaragtay taleefankeedu waa kii weynaaya saa u wareegi jiray qadiimka. Hablihii wuxuu iiga sheekeynaya inantuu caawa la soo hadlaba uu iiga sheekeynaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Dabeetana waxaan ku idhi walaalo
Lacagtooda qaadan ha igu dhihin bal. Ku soco.
anigoo ka baqaya oo saa uga gariiraya ku idhi walaalo, maad ilaahay ka cabsanayn, maadan ka baqayn, waxaan badan waxa laga qaadaa cudur, inaad cudur ka qaado. Markaasuu yiri waan qabaaba.
Yaa.
Cabdiqaadir oo waa naxay, subaxii baan orday, dhakhtar baan tegey
Maxay Faadimo ku soo celi, muxuu qabaa?
Waxaan ku yidhi walaalo, koolashan badan iyo dadkan badan iyo dumarkan badan iyo sheekadan badan iyo dhexgalkan badan cudur baa laga qaadaa, maadan ka baqayn, maad ilaahay ka cabsatid.
Maadan ka baqayn walaala inaad cudur qaado?
Laa xawla walaa
Markaasuu yiri ma cudurku ma kii madaxda xaraf ahaa waan qabaa.
Laa xawla walaa
Cabdiqaadir oo halkaa wadnaha laga dhaafay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah waa nagu keeni yaa
Waan orday. Waan ordayo, waxaan tegey hayaneen dhakhtarkan aroortii tegey. Dhakhtarka markaan tegey baan isa soo baadhay, negative aa laygu yiri. Cabdiqaadir waan aamini waayey li'anno waa iga dhaadhacday hadalkuu igu yiriba iga dhaadhacay. Oo si kadis sida
Ma lagaa waayo ma lagaa waayo Faatimo?
Haa, sidan kadiskee uu ii yiri iyo sidan maskaxdayda markiiba ay u duubtay baa islahaan la waaye.
Alxamdulilah.
Hadalkii dhakhtarka ma aaminsani, hadalkiisii baan aaminay. Maalintii dambe isagii soo kaxeeyey, waxaan ku dhakhtarkaa lagaa rabaa. Dhakhtarkii buu yimi, isagii anigii baa iska baadhnay, labadaydii baa naga taxuleynaa, waan kugu ciyaarayay, waxaasi ma jira, aniga igama dhaadhacayso. Kelmadii baa saa ii hortaagan. Cabdiqaadir oo doontii baan soo raacnay, waan soo baxnay. Ee ima ag fadhiyo, ima soo ag fadhiisanayo, iima soo dhawaanayo. Haddaas iraahdo wax weydiiyo, wax la hadlo, dad baan wada tahriibayna, wada soconaa, wuxuu leeyahay, waxaan horta qaylo badanaa, yuus badanaa, nacnac badanaa, naa naga tag, hanugu dhegdhegin anaga sidii kooladii hor xaggaa naga tag.
Haye, uu kaa dhacayaa.
Markaasay dadku saa ii soo eegayaan sidii birlabtii unbay saan ugu dhegan tahay, maxaa nagu maray?
Haye.
Uma dhowaan karo, agtiisa ma tegi karo. Haddaan agtiisa tago kelmadba kelmaday ka xun tahay bahanaqa igu goynaya. Saasun baan uga foorara, hoos u eegaya. Doontii soo raacnay, Yurub baanu wada nimi, kaan baanu iska wada dhiibnay. Cabdiqaadir oo Yurub dhexdeedii buu igu dilaya, halkaa dhuuntuu i qabanaya ama kun feedh ayuu igu dhufanaya, jirkaygu waa wada madoobaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Maalintii dambe bahallaaga halkaa kilida hoosteeda igaga dhuftay. Markaasaan dhakhtarkii tegey. Dhakhtarkii markii la geeyaa laygu yiri jirkaagu aad buu u dilan yahay, qof la dilay baad u eeg tahay, yaa ku dila? Markaasaan ku iri cidina.
Yaa.
Cidina ku idhi, cidna ima disho.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sabab markaa?
Cabdiqaadir waan jeclahay weli.
Waa ninkaagii.
Haa, isagoo waxaasoo dhan iigu samaynaya haddana waan jeclahay.
Acuudu billaahi. Gabadhayna Fariid amsalax. Waa sanbacad ba amse waa Fariid? Waa sanbacad, waa qosolka, waa Fariid, waa ooyinta. Walaahi ku aragta Faadimo kaa hadhay halkaasan gaariga kaga hadhay. Haye.
Cabdiqaadir xabad sharaaba faantaanoo cabaya hadduu arko wuu iga tuuraya. Cabdiqaadir wax yaraan hagaajisanayo ama dhar yaraan hagaajisanayo ama wax yaraan meel gooniya dhigtay hadduu arko uu kharibaya, uu daadinaya. In yar waxaan farxad ka helayo diyaaru maaha, ma doonayo. Wuxuu rabaa inuu arko anoo ooyaya, wuxuu rabaa inuu arko anoo fikiraya, wuxuu rabaa inuu arko anoo stressaysan, wuxuu rabaa inuu arko anoo xanuunsanaya, wuxuu rabaa inuu arko anoo gaajoonaya. In yar anoo faraxsanayo, anoo habiya, farxadayda habigayga wayba dhibtaaba.
Koolkana ma ka qabataa?
Deg deg.
Yaa.
Subito. Deg deg baan uga qabtaa.
Balaqa albaabada weye.
Haa, qofka haddaad jeceshahay markaba halow, haa walaal, hadalka soo daabaad ku odhanaysaa si naxariis leh weliba.
Haye.
Cabdiqaadirow maalintii dambe ayuu wuxuu sameeyey, markaa kaamku waa fooq, qaybo dhinac bay degan tahay, waa kaam, meeshu waa santar. Booliskii baa taaganoo sukuuradkii baa taaganoo shaqaalihii baa joogo, dadkii oo dhan baa joogo. Saasoo kalean jaranjar u taagnaa, halkaasoo kale uu iiga soo tirinaya. Markaa waan eegaya, qof maqan baan ahay oo dee dilkii, jugtii, cagajuglayntii, buuqii, qayladii marxuumkii dhigtay mooye weligeyba naxariis maan soo arag. Afkiisaan saa u eegaya, waan sugaya intuu cayada ii dhammaynayo oo weliba gacantana iigu darayo, waan sugaya. Gacanta markaa sidii caadada ahayd faadhkii iyo laadkii iyo jugtii iyo cunihii way qabanay, intii baan sugayay gebigayga intuu saa ii qabtay ayuu jaranjartii iga tuuray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Uur baan lahaa wanha igu odhan.
Uur baan lahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Imse bilood baa ahayd?
6 bilood.
Haye.
Markaa webtii aan dhulka ku saa usii dhacay ee dhulka webta aan ku idhi dhulka iyo booliskiiyo saa usoo taagay gacmihiisiyo uu ceshaday ayaa hal mar is wada qabtay.
Haye.
Waa layla orday, dhakhtar baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey, ilmihii markiiba horta uu dhintay. Isagii waaba la arkayay dee oo kaamka dee dad badan baa joogo, kaamarooyin baa ku xidhanoo gacmihiisaa la arkayo, meeshii isagoo taagan baa la arkayo. Caddayn iyo in aniga wax lay weydiiyaba uma baahna, laakiin aniga haddii lay weydiin lahaa waxaan odhan lahaa anaa iska soo dhacay.
Waayo jacaylkaaga ninkaaga badbaadsan lahayd.
Haa.
Nin la'aan ma joogi kartid.
Cabdiqaadir May waan joogi karaa intaas oo dhan
Awdan. Oo qolooyinkii islaamuhu odhan jireen awdan oo jufan oo lagaa xanjeeyey. Lagaa xanjeeyey ku soco.
Cabdiqaadir, intaasoo dhan waa anigii joogaye ee waan jeclahay, waa qalbigiibuu qaatay.
Qalbiga muu qaadanaya daaqadaha ku furanaya ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidii islaamihii uu habaartamay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso oo dhakhtarkii laigeeyey, ilmihii soo dhammaaday ayaa laygu yiri lagugu celin maayo kaamkii, waxaa lagu geynayaa guri, waa lagu transferayaa, ninkaasina dambe agtaada ma soo marayo, annagaaba waxba kaa weydiinay.
Haye.
Waan ku khasbanahay dee booliiska hadalkiisa inaan maqlo. Guri baa laygeeyey, guri markaa dad degan yihiinoo sheerina baa laygeeyey. Waa la ii yeedhay, waxaa laygu yiri waan arkaynay sida wax u dhacaya, waan arkaynay. So isagu kumuu soo tuurin, ma dafiri karayo li'aana caddayntii bay haystaan. Haa baan ku idhi. Maxaa keenay? U xanaaqsanaa baan ku idhi. Wuu iska xanaaqay, isagaa i tuuray markaa.
Waa ninkaygii.
Haa. Markasta misaasuu kuu dili jiray? May, ima dili jiray, maalintaasunbuu saa iisoo tuuray. Dhakhaatiirtii baa sheegaysa markaa, dhakhaatiirteeda maalin kasta jug cusub iyada igu taalo jirkayga aan u tegi jiray. Oo maalin halkaa kelida laagaygaga dhuftay ilmihiiyo diisan baan u tegay, markaasuu ku dhahay yaa ku dilay?
Laa xawla walaa
Markaasaan ku idhi cidina. Oo markasta waan fikirayaa, markasta stress baa igu
Hablo ninkaa ma qaran laydeen? Ilaah baa ku dhaariyey. Ninka ku dilay ma qaran laydeen? Idinkoo Yurub jooga ma qaran laydeen? Waa waray, waa qarin lahaa, waa oohinta weligay ma qariyaan, waa qosolka. Talo imsaa qarin lahaa? Waa ninkoodii layna. Ku soco.
Hablo waa ninkiiniyaa, ha ilaabin. Yuudan ku diran Cabdiqaadir. Deedna waxaa dhacday Cabdiqaadir isbaragsharkan markasta kacsan iyo fikirkan iyo dhiigkarkan iyo waxaan waxay ku dhahaan maxaa kugu dhacay, dhakhaatiirtu markasta maxaa ku helay bay odhan jireen. Waxaa way wada qori jireen.
Haya.
Waxay sameeyeen waa wixii dhakhaatiir, dhakhtarkuna riboodkii oo dhammaystiran baa buu siiyey, inaan waxaasoo dhiba qabay, inaan intaasoo juga qabay, in ilmuhu maalin isagoo diisan aan u tegay kombiyuutarka ay saareen, in maalin kasta jug cusub igu taalay, in maalin kasta balagsharkaygu kacsanaa, in maalin kasta riboodkii oo dhammaystiran. Boolisku marka waxay ku idhahdeen sheeg wuxuu kugu samayn jiray.
Haya.
Haddii waxaa la yidhi fooli timaado maxay qarsi dhamaa iminka caddayntii oo dhan bay hay.
Guda qarsiima hadhe.
Haa. Iminka wixii oo dhan dhammaatayo, wixii waa lay hayaa, waa inaan sheego markaan ku khasbanahay anigoo ka xun u diidan inaan sheego oo nafteyda iyo qalbigaygu aanay ogolayn inaan sheego oo jacaylkaygiiyo ninkaygii yahay oo walaalkay yahay, inankii shalay soo saaray meesha iga soo saaray yahay oo inaan Soomaaliyeed yahay aan nolol wadaagnay.
Naa nin lahayna gafuur weynaatay ninka sheeg. Waxaa ka qaldan. Anaba hadda iga cadhaysiisay. Ku soco.
Ayaan ku idhi waa run, wuu i dili jiray. Ma rabtaa inaad la noolaato? May, hadda ma doonayo inaan la noolaado. Oo li'aanoo markaan guriga lay geeyey baan xoogaa waxaan dareemay nafis inaan dhibaatadii ka soo baxay. Cabdiqaadir, habeen barhka anigoo hurduulaadii ku kicinaya. Ma rabo inaan hurdo, inaan seexdo.
Haya.
Qof uuraanahay, koob sharaaba haddaan soo qaato, koobkii sharaabka ahaa buu odhan keen, markaa sharaabka u dhiibuu daadinaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Qofkan uu la qoslay haddaan arko hadal niyadda iiga dilo oo qofkaas uu igu bahdilayo hortiisa igaga odhanaya.
Isaguna habeenkuu iska seexdaa.
In yar Haa, wuu seexanay isaga weli sanqadhan ka ilaaliya Cabdiqaadir, waan ku seexanay.
Ya.
Daaqadahan u madoobeeya, daahan u jiida si uu si raaxo leh ugu seexdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hawlo maxaa ku samayn lahayd kaas? Markuu seexdo kasaa kugu sameeyey. Maxaa ku samayn lahayd? Bal soo qora. Ku soco.
Cabdiqaadir, qof gabadh uur loo xaaladuhu jeexjeexeen
Qaad macodka kor u qaad. U naaqus sameeya.
Gabadh uur lahoo xaaladuhu jeexjeexeenoo iska seexatay oo markaa hurdo yaro uun macaan gashay oo laad lagu kiciyey. Inan kastaa garan karaysa dhibaatadaas. Gurigan markaan imi ilmihii waaba kanta isagaa dilay yaro soo dhammaaday. Gurigan markaan imi xoogaa waxaan helay nafis yar iyo waxaan helay inaan jeel ka soo baxay culayskii, dhibaatadii, laadkii uu igu dhufanayay, cuntaduu iga daadinayay, niyadduu iga dilayay, qof aanan la hadli karin, wixii baan waxaan ka dareemay nafis.
Haye.
Boolisku markay igu yidhahdeen ma rabtaa, may baan kuuri ma doonayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo isagiina meel kale loo transferay, anigiina hablahaasaa layla soo dejiyey. Hablihii haddaba hadday inan naa heblaa igu tiraahdo xaq baan odhanaya, waa naxaya, ila waxaan ahay qof weligeed la soo dili jiray. Deetana markay arkeen hablihii inaan baqayo, waxay bilaabeen inay igu shaqaystaan. Naa waxaagan doqon tahay, guriga ka shaqee, naa cuntada kari, naa waxayga halkan yaalla ma adigaa qaatay?
Yaa.
Haa.
Haye.
Hablihii waxay bilaabeen inay iyagii igu shaqaystaan. Oo hadday midisaa iigu soo dhaqaaqdo, wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, leanno ma aaminsanin qofkan gacmaad leeda waad iska celin karaysaa, qofkan iska celi. Waxaad doontaan kala qaada.
Bahdi baa bahdi baa lagaa saaray.
Ilaa iyo markaan 3 jir ahaay albaabka layga tuurayay, ilaa maanta bahdi baa layga saaray. Cabdiqaadir, hablaha gurigaan uga shaqeeyaa, cuntadaanu kariyaa, waxay dhahaan qabaan qabtaa, waxay iyagu kala xadeen bay igu dhahaan adigaa xaday. Markaasay maanta oo dhan mid iigu tirinaysaa, markaasaan iska aamusa, aanan la hadli karin.
Haye. Haye.
Taleefon haddaan rabo inaan ku hadloo kale, anaga waxaagan qaylada afka weyn la qayladaada nagala tag, suuligaan la gala. Cabdiqaadir, suuligaan ku soo hadla.
Haye.
Halkaa markay marayso, hooyaday way la soo hadashay, waxay igu tiri dhegeyso, biil baan rabnaa inaad noo soo dirto.
Kow kow. Laakiin waa hooye, maxaanu samaynaa? Maxaanu samaynaa? Waa hooyadii sida ogeed kugu samaysay. Hablo ma u dir leydaan biilka intiina sheekada dhegeysanaysay? Haya.
Cabdiqaadir oo inankii weynaaye walaalkay i dili jiray baa kooradii la dhici jiray ee aan uga shakiyey inantayda inuu tacadiga u geystay. South Africa isagoo jooga baan maalin gacmaha cirka u taagay. Intuu i caayay soo caayay ayaan gacmaha cirka u taagay. Waxaan ilaahayow, haddii uu gabadhayda isagu waxaa u geystay, hooyadayna ay la ogeyday u qarinaysay, tacadigaasna isagu u geystay, ilaahu calaamad degdega inantaa yara miskiinka mayeedhaanka ilaahu adigaa agoon ka dhigay, aabaheed ka qaaday, reerkaa u baahiyey, hoos dhigay, ilaahu calaamad degdega kayf. Cabdiqaadir oo 2 casho kama soo wareegin, madow baa dilay.
Subxaan Allah. Waa ka warrama. Haya. Waa ninkii inanta yar afar jir afar jirkaa ku saara.
Laba casho. Haa.
Haya.
2 casho kama soo wareegin, madowgii waddanka u dhashay baa khaarijiyey.
Haya.
Waa markii laysoo sheegay, markii hore waan ka naxay, laakiin haddana markii dambe kama naxin, waayo dhibaataduu soo mariyey, tuu inantayda yar mariyey, wixii oo dhan bay hortaagan.
Haya.
Cabdiqaadir oo 300 baa lay siiyaa, 300da waxay ku tiraahdaa 200 soo dir, u soo dirso hablahaaga yaryar, haddii kale waan qubaya.
300 baa lagu siiya, 200 bay ku tala soo dir, haddii kale carruurtan qubaya.
Haa.
Haya.
200da waan ku khasbanahay inaan diro.
Haya.
Marmar baan ka badan diraa, marmar baan bishoo dhan waxaan biishaa $50 ama $30 ayaan bishoo dhan biishaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa cuntaa markaa? Ilaa waxaas waxa ma goysay bishii bariis cad ya.
Roodhi ismarisa. Roodhidaa yarun baan soo iibsadaa, roodhidaa yarun baan soo iibsadaa, waan ismarsadaa. Laba waqti baan cunaa ama hal waqti, biyaha cad baan ku cabaa.
Qolkaan waa dhex fadhidaa.
Qolkana waan dhex jiifaayo, qolkaa gabdhaha ila degan qolka xaasidnimo iyadoo tii ay baraf tahay, markay arkaan inaan keligay jiifo, daaqadahoo dhan ii ballaqaan, markaasay fadhiga tagaan iyo kijada.
Ya.
Gabdhahaasaan qolka wada degannahay. Markay arkaan inaan jiifo ayay daaqadaha ii ballaqaan, qabowgu si uu soo galo, markaasay daaradda fadhiistaan.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan sidaa ku jiro 200da u diro hablahayga yareeraaba, waxaan damcay inaan process Ku darsado oon soo xeraysto oon soo kaxaysto oon ku idhaahdo waan soo kaxaysanayaa. Waxa yaraa iisoo hadhay intaan lacag yar ka ururiyo taleefon u iibiyo aan israahdo la hadal. Inanta weyn hadda waa 8 jir. Markaan israahdo la hadal waxay odhanaysaa, hooyo markaan imaado aad i kaxayso Yurub aad keento waan ku xidhayaa, la soco.
Yaa.
Markaan imaado eed i kaxaysan Yurub i keento waan ku xidhayaa, la soco.
Iyagaa kula saa ku dheh, subxaan Allah. Haya.
Oo maxaad igu xidhaysaa? Xadhigga ayaa ku baray? Ee maalin baad i dishay, maalin baad i dishay. Marka aniguna waan u sheegayaa booliska, adna waa lagu xidhayaa.
Ilaa carruurtay ku direen, bal ka warrama. Xaasnimada dadkeena markay gaadhay ilaa carruurteeda lagu dira. Haya.
Cabdiqaadir oo ta kale laakiin taleefanka haddaan kala hadlo way isku ooyeysaa, waxay leedahay, hooyo haddaadna jeceshahay noo kaale. Haddaadna jeceshahay noo kaale.
Haya.
Islaanta waxay igu tiraahdaa kuma siinayo kuwan, waayo haddaan kuwan ku siiyo nama soo sheeganaysid waxna nama taraysid, intaan kuwan haysanaan wax kaa qaadi karna.
Haya.
Kuma siinayno awlaadda. Odaygii aabbahay ilama soo hadlin, salaamahaygama soo qaadin. Inaanu dhalo bahgooni ahaabaa qof dilay, deetana wax laygu yiri islaantii buu yimi, wuxuu ku yiri u sheeg hablahaagii maqnaa magtaa soo bixiya, lacagtii magta intii layga rabay aniga ha soo dira.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo hadda hooyaday xoogaa wala soo hadasha waxay ugu tiraahdaa nahay soo saamaxo, inankii walaalkaa ee dhintayna soo cafi, soo cafi inankii walaalkaa ee dhintay.
Haya.
Waa kii dulmiga iga galay aniga i dulmiyey, inantayda yar 4 jirka abtiga uu u yahay dulmiyey ee waxaasoo dhibaataa noo sugistay, anigu ilaahay aan u baryay. Soo cafi ayay yidhaahdaa. Mana cafin karayo, wax qalbigayga ka go'aya maaha. Aabbahay kelimadda aabe haddaan maqlo cuqdad baa igu abuuranoo waxaan dareemayaa nacayb badan iyo cuqdad. Hooyadayse mararka qaar waxaan is idhaahdaa, waxaan xasuustaa maalintii ay lahayd ilaahu intaan tan u baahan lahaa aan ka geeriyooda, oo maanta way ii baahan tahay. Marmarna waxaan is idhaahdaa carruurtaadiiba heesaaye u dir, iskaba qatanow adiguyo u dir. Sheekadaasi sheeko runtii aad u adag bay ahayd, wax badanna waan ka soo tegey. Gabadhaasina way inala joogtaa. Waxay idinka rabtaa tala ah ninkaas iyo odaygaa horta ma saamaxa, walow aanay qalbigayga ka soo go'ay. Carruurteydana bay tiri maadaama ay ka soo dhaadhiciyeen oo idin weydin dili jirtay xidha, haddii aan keeno Yurub wax dhibaataa ma igala kulmaysaa? Mar halkaa ma u daayaa mise waan ku nasiibsaday waan soo kaxeeya maadaama la bedelay oo la dhaamiyey? Sheekadaasuna halkaas ku soo gabagabowday. Inantaana u duceeya inuu ilaahay umuuraha u furfuro.
Hablihiina ku shaqaystaan weli. Sheekadan beri hore laynoo soo dhibay, maynaan sheegin horta miyaa berigii?
Cabdiqaadir waa tii laftirkeedii, wax badan in yar bay ahayd waagii, laakiin way soo dhamaystirtay maanta, wax badanay ka baqaysay bay soo faqtay.
Ha, berigii waan xasuustaa.
Marka waan xasuus haa.
Inanta Jarmalkii Jarmalkay joogtaa.